Yani aniga hooyaday way lahayd macaan, wuu ka tegay. Yani markii hore waxay ahayd 7, 6 meelahaas, yani ilaa 130, 140, 150 isku arki jirtay. Marka cuntada la nidaamiyey wuu ka tegay. Aabahay wuu ku dhintay xanuunka macaanka, leanno maan fahamsanayn waxan oo dhan. Waxaan moodayay la inuu laazim qofku wuxuu cunaya dawo, maanu fahamsanayn waa maxay waxaan xanuunkan macaanku, inuu wax walba iska cunayo, saasaan fahamsanayn.
Xanuunka macaanka dadka ma ka daawoobaan?
Ha, lama sheego, waxaa la yidhahdaa manageable.
Kulanti wacan wanaagsan daawadyaradalkiinba, halkan waa muuqbaahiya caalamiga MMTV. Kusoo dhawaada barnaamij aynu kaga hadli doono xanuunka macaanka. Waxaana igu martiya Fuusiye Maxamed Xasan oo ah gabadh ku takhasustay tababarna siisa dadka uu haleelo xanuunkani. Soo dhowo, Foosiye.
Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya walaashay Hooda, MMTV, daawadayaasha MMTV. Chancekaadi siiseen, waad ku mahadsantihiin inaan la hadlo bulshada Soomaalida meel kasta ay joogaan.
Intaynaan gudagelin barnaamijka, dad adiga iyo daawadayaasha bal yara bartid.
Okay, anigu magacayga waxaa la yidhaha Fawziya Maxamed Xasan. Waxaan ahay diabetes educator oo waxaan caawiyaa dadka macaanka leh. Waxaan la taliyaa xaaladahooda marka lasoo sheego, matalan qofkaasi macaan buu leeyahay, way yimaadaan. Hadhow waxaan ka hagaajiyaa cuntada. Waxaan siiyaa talooyin ku saabsan xaaladooda. Waxaan baraa cuntada la joojilayo, cuntada la bilaabayo, vitaminada wanaagsan, xaaladda see la macaamili karayaan.
Waad mahadsantahay. Barnaamijkeenu gudagalan doonaa. Waxaad nooga warantaa bal xanuunkan macaanku wuxuu yahay.
Dabcan xanuunka macaanku waxa weeyaan xanuun wuxuu ku saabsan yahay glucoseka dhiigga oo kacsan. Yani sheekaduna waa maxay? Qof baa imanaya, sonkorta dhiiggiisa oo kacsan ba la arkaya. Marka asbaab fara badan iyo noocyo fara badan buu kala leeyahay, laakiin laba nooc oo ra'iisiya ayaa lagu arkaa dadka macaanka leh. Type 1 waa ka caruurta yar ku dhacaa, oo ilmihii yaraa markuu xanuunkaa lagu arko sonkortiisa aad bay ku kacsanaanaysaa, 300 ilaa 400 bilaa sabab. Marka la baadho insulinta jirhkiisa la arkaya inay yar tahay. Marka dadka waxaa lagu daaweeyaa insulinta. Waxaa jira noocyo kale, matalan type 2 dadka waaweyn ba ku dhacaa. Dadka macaan kale 80% waa type 2. Inta kalena waxa weeyaan qaar yani minority, noocyo kale oo autoimmune iyo LADA iyo mid kale la yidhaha MODY, kuwaasay aad ba u yaryihiin, waana naadir. Laakiin labada nooc muhiimkan maanta ka hadlayno waxa weeyaan type 1 iyo type 2.
Bal maxaa keena xanuunada?
Maxaa keena type 1? La garamayo waxa keena. Waxyaabo loo malaynayaa jira, sida inuu autoimmune disease inuu yahay, inuu manaacadii jirka ayaa attack garaynaysaa pancreatic cells oo u sameynaysaa damage. Dadka qaarna waxay dhahdaan waa virus mathalan, lama hubo sababta wuxuu yimaado. Dadka qaar waxay dhahdaan waa genetic, dadka qaar waxay dhahdaan xasaasiyad cuntada ka dhalata, laakiin weli lama garanayo type 1ka waxa sababa 100%.
Maxay ku kala duwan yihiin labadan xanuun?
Waxay ku kala duwan yihiin type 1ku jirkiisa uma sameynaya insulin, amba wuxuu sameynayaa insulin yar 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 aana ku filnayn glucoseka soo dejileen. Type 2guna
Insulinta waa maxay haddad bal anagii daawadayaasha noo sharaxdid?
Sax, insulinta horta dadka Soomaaliyeed yani amba dadka o dhan waan arkay way ka baqaan insulinta oo waxay moodaan dawo chemical ah amba dawo aana u fiicnayn jirka. Laakiin insulintu runtii waxa weeyaan hormoon uu jirkanu sameynayo si dabiiciya uu sameeyo, oo ganaca pancreatic cells amba beta cells ee pancreaska ku jirta ayaa soo saarta. Marka waa hormoon dabiiciya. Type 1ka pancreatic cells amba beta cells waxaa ku dhacaya damage amba way xumaalaysaa, way kharaabaysaa. Marka sidii hore u shaqeynaysa uma shaqeynayso, way gaabilaysaa. Marka qofkii bas waxaa looga baahan yahay inuu insulintii dibadda ka qaato, laakiin sida kaleo dhan waa insaan dabiiciya, waa sidii qof indhihiisu matalan daciifeen oo muraayad loo geliyo kale. Maaha wax yani sidaa usii ridan amba xanuun aad u xun maaha. Hadduu qofku is ilaaliyo, cuntadiisa ilaaliyo, caafimaadkiisa kale ilaaliyo, timeku qaadalayo dawada iyo timeka cuntada u qaadalayo nidaamiyo, ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmo dabiiciya. Marmar xitaa waxay noqdaan dad ka wanaagsan dadka caadiga, leanna dadka caadiga wax walba iska cunaan, laakiin isaga cuntadiisa wuu ilaalinaya inta badan. Marka way ka caafimaad badan yihiin hadday sonkortooda ay normal ka dhigaan, ay si dabiiciya sonkortoodu ay usoo degto, ay ilaaliyaan inaanan kicin amba inaanay dhicin. Marka taas mas-uuliyadda waalidka weeyaan, waana barasho, waa la bartaa waxaas, yani sidaad u macaamilayso cuntada, noocyaha cuntada kiciya sonkorta, dadka ilaaliso ilmaha yar.
Waxaa jira laakiin dad ku odhanaya matalan markay u tagaan dakaatiirta lagu odhanaya matalan waxa doonto ilmaha sii, wax walba ha cuno, waxba ha u diidin. Taasi waa qalad.
Dhibaata ku keeni karta.
Dhibaato badan bay ku keenaysaa ilmaha. Ilmahani maaha ilmo jirkiisu si dabiiciya u shaqaynayo. Waa inaa laga yareeyo waxyaabaha sonkorta kicileysa oo laga ilaaliyo. Mathalan caruurta caadigii marka juice bay cabaan iyo xalaawad bay cunaan iyo waxyaabo extreme ay sameeyaan caruurta caadiga. Caruurta caadiga xitaa waa u khatar, uma fiicna. Qofka macaanka type 1 kalena wuu kasii xag jira طبعا. Marka
Tusaale ahaan ilmaha yar hadduu imika macaan ku dhaco, wax macaan baa la siiyaa, taa ka waran?
May, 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 taas waa qalad. طبعا eeg, ilmuhu markuu dhaco macaankiisu, hadduu dhaco mathalan type 1ka, sonkortii baa ka dhacday dhiigiisa. طبعا waa la siilaya, waxaa la siilaya laakiin in qiyaasan oo tablet baa jira u khaasa dadka macaanka leh. Ayaa la siilaya 15 gram of sugar ayuu qaadanayaa, leano dadkaasi insulin bay qaadalayaan, dibadda ka qaadalayaan. Marka marmar waxaa ku timaadaa inuu iloobay mathalan ilmihii cuntadii waqtigeeda aanu qaadan. Wuxuu arkaya, waxaa la arkayaa ilmihii oo hypo gelaya. Hypo yani waa maxay? Waa glucose-kii hoos u dhacay. Marka qofka waa in ilmahaas daa'iman loo diyaariyaa tablets uu sito. Waa inaa tag loo xidho gacantiisa markuu iskuulka tegayo, macalimiintiisa loo sheego, dadka mas-uulka ka ah iskuulka inay ogaadaan ilmahaasi macaan buu leeyahay. Irbad baa xitaa la raaciyaa sokora glucosa la yidhaha glucagon oo shandada lagu ridaa. Hadduu miyir dooro qofka mathalan type 1, hadduu weyn yahay, hadduu yaryahayba, lagu mudi karayo. Okay, oo loo sheego macalimiintiisa mathalan amba nurse-ta dhakhtarka joogta iskuulka, ilmahaasi hadduu mathalan dawakho amba sonkortu ka dhacdo sida lagu mudi karayo, oo iyo ahalkuna waa inay gartaan yani.
In la ilaaliyo ilmaha uu hayo xanuunkaas.
Aha, in la ilaaliyo oo ogaadaan dadka hareerihiisu inuu type 1 yahay amba xanuunka qabo.
Intaanu xanuunkana imaanin, qofka sidee buu ku ogaan karaa?
Sidee lagu ogaadaa dadka inay macaan leeyihiin? طبعا waxaa kusoo baxa calaamaad waadixa sida haraad fara badan, gaajo fara badan, kaadi fara badan oo habeenkii xitaa soo kicilaysa, iyo cunahooda qalal mathalan ay ka dareemayaan daiman. Xitaa hadduu biyo cabo wuxuu dareemaya inuu cunihiisu yaro qalalan yahay qofka. Marka la eegana dhiigiisu wuxuu soo saarayaa glucose aad u fara badan. Yani qofka dabiiciga sonkortiisu waxa weeyaan min 75 ilaa 120, 125 ma dhaafo qofka dabiiciga haddii xitaa wax cuno. Qofka macaan kale wuxuu isku arkaya may 180, 200, 300. Dadka qaar baa xitaa mashiinku soo saari kara waayaa oo qorahay. Marka qofkaasi definitely wuxuu leeyahay macaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa maanta faraqa u dhexeeya type 1ka iyo type 2ga, sidee bulshadu u fahmaan inay kala duwan yihiin. Dadkan type 1ka waxay u baahan yihiin insulin laana jirkooda ma sameynaya insulin. Laakiin mufaaja'adan maanta idii sheegayno waxa weeyaan type 2gu amba dadka waaweyni wuxuu leeyihiin insulin aad u fara badan. Yani waxaa laga sugaya, laga filayaa inuu insulinta fara badani inay sonkortooda soo dejiso, laakiin ma soo dejilayso. Marka sheekadan aan doonayno maanta inaan fahamsiino dadka type 2ga maxaa sababa.
Labadan, ka koobaad iyo ka labaad, ma kuwa dadka yarar ku dhacaa? Marka kii koobaadna dadka yarar buu ku dhacayaa, kii labaadna dadka waaweyn, mise labada qaybood buu ku dhici karaayo waa xanuun?
Wallahi imika ayaamahan waxaa la arkaa xitaa caruurta yaryara type 2 baa ku dhacaya. Wataa musiibada yani haysataa caalamka o dhan, maha Soomaaliya khaliya, inuu waxaa la arkayaa type 2gii ee loogu talagalay dadka waaweyn, dadka waaweyn un ku dhici jiray berigii hore, aan lagu arki jirin dadka yaryar, ay ku dhacaya qofkii isagoo weli yar, qaar yani caruur yaryar oo weli aana gaadhin 20kii oo laga helayo type 2gii. Taasaa mushkilada.
Ma kala khatar badan yihiin?
طبعا waa khatar. Yani eeg, dadkan type 1ka ah Ilaah baa ku keenay oo waxa weeyaan sidii accident oo kale, qof yani ay mushkilad ku timi xagga Ilaahay. Laakiin type 2ga faraqa u dhexeeya type 1ka iyo type 2ga, type 2ga iyagaa isku keenaya xanuunkii. Siday isugu keenayaan? طبعا qof xanuun isku keena camdan ma jiro, laakiin qofkii isagoo ogeyn ayuu samaysanaya xanuunkii. طبعا cuntada ayuu ka dhashaa type 2ga.
Cuntada.
Cuntada qaladka.
Cunayo.
Ha, cuntada qaladka. Ha, sibuu ka dhashaa. Su-aal wanaagsan weeyaan. طبعا dadku waxay moodayaan cuntadoo dhan inaa la cuni karayo in badan iyo waqtiga doonto inaad wax cuni karto, laakiin tafkiirkaasi waa qalad. Waxaana dhaliyey horta dariiqadan loo barayo dadka isa wax loo cuno, oo imka waxaa la kashifay inuu berigii hore waxaa jiri jiray Maslow pyramid wax la yidhahdo marka la barayo dadka dietka, Oo ka hadlaya sida yani cuntada nutritionka saa loo siiyo dadka. Marka pyramidkaasi waxa weeyaan triangle pyramid ayaa jira oo lagu qaybiyey cuntooyinka kala duwan qofku maalintii uu qaadan karaya. Marka inta ugu hooseyso dhan waxay ka dhigeen carbohydrate. Iyo carbohydrateku طبعا bulshada aan doonayno Aan u sharaxno waxay carbohydrate-ku, لأنه su-aasha دائما uu soo noqnoqdaa: carbohydrate-ku waa maxay?
Muxuu noqonayaa?
Carbohydrate-ka yaa lagu yidhahdaa iska ilaali dadka type 2-ga. Carbohydrate-ku waxa weeyaan wax allaaliya wax midhaha laga sameeyo, galleyda amba qamaandida iyo heeda iyo boolashka iyo midhahaas oo dhan. Khubs hadda laga sameeyo, laxoox, sabaayad, roodhi, cake, biscuit, waxaasoo dhan, baasto, bariis, batato, batataha cad, waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa carbohydrate. Carbohydrate marka dadka iskuullada xitaa waxaa lagu bari jiray berigii hore inuu carbohydrate-ka inta doonto ka cun, waa inaad maalin walba inaad saddexda goorba inaad qaadato carbohydrate waa sax. Okay, taasaa dhalisay inuu kamaan lagu yidhi dadka waa inaad qaadato saddex wajbadood oo isku xiga, yani quraac iyo qado iyo casho must. Khaasatan wajbada quraacda goor hore waa inaad cuntaa. Haddaad cuni weydo 6da ama 7da, waxaa kugu dhacay gastric. Dadku saasay fahamsan yihiin bulshadu.
Subaxii qofka hadduu hore u quraacan waayo amba uu ka raagoba.
Maaha Soomaaliyada oo keliya. Soomaaliya oo keliya maaha, caalamkao dhan.
Amba uu quraacda ka tago.
Ha, quraacda ka tagto mushkilad weyn baad ku dhacaysaa. Waa inaad sii qurcataa. Quraacduna waa inay ahaato designka loo sameeyey carbohydrate iyo hadduu la socdo caanana way fiicantay. Saasay fahamsan yihiin dadku. Qadadiina waxa waa inaad cunto carbohydrate fara badan, waa inaad cunto bariis, waa inaad cunto basto, haddii kale waxba maad cunin qadadii. Cashadiina ha seexan adoo cashayn. Haddaad seexato adigoona cashaynin, maxaa kugu dhacaya? Waa inaad cunto raashin Soomaali, waa inaad cunto shuuro, waa inaad cunto digir, caanana ku dar. Dabcan nasiixadda caynkaasa qofka raaca waa wasfadii dariiqii xanuunadoo dhan. Maaha sonkorto keliya. Anigu kuma lihi sonkoroo keliya kugu dhacaysa haddaad saa samayso. Abkay xanuun maskaxdaada ay keento waa taa wasfadii. Haddaad doonayso inaad dhaqso dee xanuunadaas oo dhan u hesho, saa samee.
Cuntada qayb ka qaadan kartaa marka xanuunada miya?
Waa qaybta khaasatan macaankan aan ka hadlayno maanta, qaybta ugu weyn waxa ugu weyn ee sabababa type 2-ga number one waa cuntada, wax kaleba maaha.
Sidee u sababtaa?
Yacni dad ba ku imanaya korley aniga yimaada matalan, waxay igu yidhahdaan: "Fawziya, aniga waxaa igu soo booday macaan. Marun baan seexday oon soo kacay, waxaa lagu yidhi anoo dawaqsan markaas aan soco kari waayo, waxaa lagu yidhi macaan baad leedahay, wuu igu soo booday." Waxaan ku dhahdaa: "Eeg, isdeji horta, fadhiiso, adigu wax kugu soo booday ma jiraan, wax kugu soo boodaya ma jiraan. Xanuunkan wuxuu kusoo hayay at least 15 sano ilaa 10 sano ayuu ku hayay, laakiin adigu ma dareemin. Sidaad u garanaysaan kugu soo socdo macaanku, awal shay miisaankaagu wuu kordhaya, miisaankaagu ziyaadaad arkaysaa, kolba sanad walba wax kusii korayaan, khaasatan dhexda, yani calooshaada sii koraysaa, sanad kasta waxbaa sii koraya. Number two, markaad cuntada cunto farxad kama helaysid cuntadii, kama helaysid active, yani active kuma noqonaysid, waxaad ku noqonaysaa lazy. Lula ku imanaysaa, waxaad doonaysaa inaad sii seexato, lazy, ma dhaqaaqi karaysid, hurdaba jiif baad galaysaa. Markaad kasoo kacdo hurdadiina, 2 saacadood mathalan kasoo wareegtay cuntadii aad cuntay, qadadii mathalan, haddana gaajo ayaad isku arkaysaa, haddana waxaad dalbanaysaa wax kale oo carbohydrate ah, sonkor iyo shaah iyo caano iyo biskud, nusu saaca. Hadhowna 2 saacadood kabacdina cashadii meeday, adigoo gaajoolaya. Taasi maha dabiici. Marka waa inaad stop samaysaa, aad fikirtaa waxaan igu soo socdaa waa maxay, laano anigu ma yahay qof dabiiciya. Qofka dabiiciga wax weeyaan qof maanta salaad matalan 10kii wax cunay oo 5ta matalan ilaa 5ta ma gaajoolayo, wuu iska shaqaysanaya caadi, oo carcararaya, midhna kama maqna. Kaasa dabiiciya, saasaa lagu talagalay insaanka inuu haado. Waxaa jirta fikrado qalata inuu matalan dadkii hore aanay samayn jirin. Yani 100 sannadood ka hor haddaan dub raacno, Soomaalidu maxay samayn jireen? Subaxii matalan wuxuu qaadan jiray laba malqacdood oo muqumada oo subag leh. Okay, wuu iska tegi jiray qofkii, qof walba shaqadiisu tegi jiray, waxaa laga dhici jiray buuraha, waxaa la tegi jiray haddii qodaal jiro oo la shaqaysan jiray ilaa habeenka. Habeenka marka lasoo rawaxona wax yar baa la iska cuni jiray, garow yar amba garow iyo caano yar, and that's it. Haddii ay matalan ay neef qashaana, waxay ku ridi jireen inta meel ku ritaan, isagay subagiisii kolba in yar ka qaadan jireen, ay cuni jireen.
Iyo midhahaas iyo waxay kasoo gurtaan geedaha dabiiciga ee ana la buufin, ee dabiiciga ka baxa, mathalan miyiga, fruitka dabiiciga. Marmar yani maaha inuu sida imka socota maalin walba waxaan cunayaa saddex midho muusa, muus lasoo buufiyey, mid kale oo mathalan fruit maalin walba saddex afar koob dad baa caba, mid la qooshay oo mathalan tank kan la yidhahda budada mathalan, Vimto, kuwan ready made-ka.
Moorka.
Haa, qaar baa ready made lagu qoray no free amba sugar free. Waxaasoo dhan waa waxa weeyaan been socoleysaa. Leesh? Leano fruit haddaad aragto waa sonkor. Wax fruita haddaad aragto juuskiisa amba isaga waxaa ku jira sonkor aad u badan oo la yidhaha fructose. Fructoseku muxuu sameeyaa? Markuu jirka galo wuxuu isku bedelaa isaguna glucose.
Ma jiraa cunto u gaara dadkan macaanku haleelo ay cuni karaan?
صح. طبعا أول شيء qofka sonkorta leh, macaanka leh, fikraddii horta waxaan wadnay inuu qofka waxaa la baray dadka ina laazim cuntaan carbohydrate fara badan oo wajbad kastaad cunaysid, quraacdii iyo qadadii iyo cashadii, inaad ku celceliso carbohydrate. Taasaan aan nidhi waxay sababaysaa macaanka iyo xanuunada oo dhan. طيب, maxaa ku xiga مثلا carbohydrate-ka oo ku jira yani cuntooyinka nidaamka cuntada lagu rido, yani laazim in qofku qaato? Waxaa jira vegetables-ka, vegetable amba khudaarta cagaarka. Waxaa jira kale fruitka, waxa weeye midhaha macaan, mase muuska, liin macaanta iyo tufaaxa iyo waxyaabahaas. Waxaa jira kale proteinka, protein waxa weeye hilibka, digaaga, kalluunka, beedka. Iyo aakhir shay waxay ka dhigeen yani triangle-kaas inuu in yaroo dufana waa inaad cunto xagga sare, in yaro yani hasku badinin dufanka. طبعا imka waxaa loo sameeyey flip, yani waxoo dhan waa la rogay. Okay, waxaa lasoo saaray abxaath cusub oo odhanaysa cuntada nidaamkan lagu socdo waa qalad, waa in laga fikiraa, waa in la eego waxa ka qaldan. Number one, waxaa ka qaldan carbohydrate-kan lagu celcelinaya fara badan. Berigii hore dadku waxay beeri jireen in yaroo garawa, intaa yara garawga waxay isku filisi jireen sanadkao dhan. Waxay cuni jireenna laazim, waxay cuni jireen subag iyo muqumad laazim, yani qof bilaa muqumada amba bilaa subaga lama arki jiren. طيب, sonkorna, sonkor cadna abadanba totally Soomaalidu 100 sanad ka hor mabay garalayn wax la dhahdo sonkorta cad, leanno aslan waa product cusub oo imika la sameeyey. Imika maxaa lagu daray kamaan cuntadii? Waxyaabo processed food sida cornflakes, sida Weetabix, sida waxyaabahan ready made-ka ee boxka ku jirta amba daasadaha ku jira, beanskan daasadaha, waxyaabo badan oo xoog loo soo process gareeyey amba la barafeeyey amba kuwaasina khatartooda leeyihin xagga caafimaadka. Marka insaanku hadduu doonayo inuu caafimaadkiisa ilaaliyo, awal shay waa inuu iska ilaaliyo carbohydrate-ka fara badan.
Awal maxaa loo baahay markaa cuntada inuu cuno?
Waa eeg, carbohydrate-ku waxay sameeyaan sonkor, soo maaha? Imka waad fahamtay nuqtada, soo hada? Yani carbohydrate-ku wuxuu isku bedelayaa sonkor. طيب, waxyaabo kale jira kamaan isku bedela sonkor, زي شو مثلا؟ Like what? Waxa weeyaan saa sonkorta, saa caanaha, I'm sorry, caanaha waxay leeyihin sonkor la yidhaha lactose. Dadku waxay moodaan inuu caafimaadkaaga saduu kubcisid, lafahaaga u adkayso, waa inaad caano badan cabtaa. Waa qalad. Haddaad macaan lagugu arko amba ka baqalisid macaanka, caanaha badsaneen, khaasatan habeenkii, لأنه waxaa isku bedelaya glucose. Number three, waxaan idhi marka hore midhaha, carbohydrate-ko dhan waxay isku bedelaan sonkor. Number two, caanahoo dhan waxay isku bedelaan sonkor. طبعا way kala fiican yihiin, laakiin waxa ugu khatarsan caanaha lo'da. Sonkorta ku jirta caanaha lo'da aad bay u adagtay, mashaakil badanna caloosha ku samaysaa. Waxa ugu fiicanna waa caanaha geela, laakiin qofka macaanka leh xitaa caanaha geela way kicinayaan sonkortaada. Okay, number three, fruitka oo dhan sonkor badan bay leeyihin la dhahaa fructose. Yani muuska ayaa ugu daran, liin macaanta way kicilisaa, babaya way kicilisaa, mango wuu ugu daran yahay, timirta dad badan baa mooda timirtu inay tahay muhiim, inuu wallah laazim haddaanan cunin timir yani mushkilad baan ku dhacaya. طيب, macaan baad leedahay, timirta maxay ku taraysaa? Waxbay ku yeelaysaa, waxba ku tarmaysa adiga. Haddaad ka fiirsa weydo, xabad kaliya cun, laakiin haddaad maalin walba shan iyo toddoba yaanu bilaa qiyaas cunto, ma kontroolisid macaankaaga. طبعا anigu daliilkayga waa maxay? Mashiinkaaga isku qiyaas.
Waayahay, qofkan marka macaanka lagu sheego ee lagu dhahdo qofka, tusaale ahaan imika markuu dhakhtarka tago, dhakhtarka ku dhahdo macaan baa ku hayaan, buu qofkii isku ogyahay inuu macaan la nool yahay, maxaa habboon inuu cuno?
Okay, waxaad cunaysaa wixii aana lixdaa shay ahayn. Saliiddii caddeed baan ilownay, Dabcan saliidda cad imka xoog baa looga qaylinaya, waayo dhe maha shay tabiiciya oo jirku uu yani la macaamili karayo, khaasatan fi noocyo rakhiisa oo wax laga sameyn la garanayn. Okay, marka jirku wuxuu u baahan yahay waxyaabaha aanu samayn karayn. Waxyaabahu isagu aanu samayn karayn jirku ayuu kaaga baahan yahay inaad dibadda aad ka siiso. Okay, jirkeenu waxyaabaha aanu samayn karayn maxaa ka mid ah? Sonkorta? May, no. Dadka qaar baa mooda inuu hadduu cuni waayo wax sonkor leh, haddaad cuni weydo wax sonkor leh, wadda waqaysaa amba sonkorta kaa dhici, amba khaasan dadka macaanka leh waxay dhahaan sonkortii baa iga dhacayso, sonkor waa inaan cuno. Ghalad tamaaman. Yani waxa weyaan ghaladka ugu weyn ay ku dhacaan dadka type 2ga. Dadka type 2ga, dadkan insuliinta qaadanaya type 1ka iyagu maaha, kunuguma jiraan. Qoladaasi insulin bay isku mudaan, sonkortooda way dhacdaa, laano dibadda uu ka qaadanaya insuliintii ridaysay dee sonkortiisa. Ma fahamtee? Laakiin kan kale type 2ga, qofka weyna, isagii baa samaysanaya macaankii, isagaa cunaya sonkortii. Sonkortii ma cunay, sonkortii waa kacaysaa. Waxaanaad cunayso iska yaree, sonkortada waa degaysaa. May dhacaysaa? No. Jawaabtu waxa weeyaan no, no, no. Wax jira xaalaad naadira oo yar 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 yar, kuwa type 2ga oo xanuuno kale leh, xanuuno kale oo hoosta ugu jira oo badan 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 oo dawooyin qaata kale, dawooyinkaasaa u sameeya marmar sonkorta inay yara degto, laakiin ma galaan koomayo wallahi sonkortii baa ka dhacday, ilaa hadduu qaadanayo qofkaasi insulin isagoo type 2 ya. Yani anuu tan la yaabo waxa weeyaan qofka type 2ga ee gaadha marxalad ina loo qoro insulin, taasaa ugu khatarsan. Dabcan dadku markay saa ku wadaan cunto badan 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 badan, dawooyinka marka hore kiniin baa la siiyaa, ma la socotaa? Kiniin baa la siiyaa marka hore, hadhow sonkortii weli controlkii sonkortii way sarreysaa, leanna wixii buu cunayaa. Maxaa loo sameynayaa? La odhan maya cuntadan iska daa, waxaa la leeyahay la waxa doonto cun. Maxaa la sameynaya hadhow? Uu soo noqonaya isagoo sonkortiisa aada u kacsantay. La odhan maayo cuntada hagaaji oo waxaanad cunayso bal dib u raajac, waxaan kugu kicinayaa sonkorta waa maxay? La, waxaa la siinaya dawo kale, waxaa looga dhigayaa laba dawo. Labadii dawo cunayaa, cuntadiisina sidii buu wataa, saddexdii wajbadood iyo snacks iyo 10 casiira maalin walba. Muxuu gelayaa hadhow? Sonkortii khatar weyn weli 500 iyo 400. Waxaa lagu odhanaya khalaas, ilaa doctoorkani inuu ku yani waraysto muddo dheer ma hayo time kuu waraysto, mathalan maxaad cuntaa, maxaad samaysaa. Wuxuu kuu qorayaa insulin iraab, isagu wuxuu doonaya sonkortan inay dhiiggaaga ka baxdo. Marka insulin hadduu qaato dhicid wuu arkaya, laakiin intaanu insulintaa gaadhin qofku type 2gu sonkortiisu ma dhacdo. Dabcan dadka macaanka le ayaa fahmaya nuqdadaas, dadka macaanka la nool amba dadka macaanka la macaamilaya type 2ga ayaa fahmaya, leanna waxay yidhahdaan dawan qaadanaya waa inaan wax u cuno. May, cuntadaada yaree, dawaduna waa kaa yaraan, sonkortuna waa kaa tegi, waa kaa tegaysa sonkortaada. Cuntadaada yarayso, sonkortaada kaa tagto, doctoorkaaguna sonkorta wuu kaa joojinaya dawada hadday sonkortaada normal tahay. Ma fahamtee? Marka isku warwareeg, yani saasaa lagu jirayaa meel warwareeg, waxaa la dhahaa vicious cycle. Yani marka hore carbohydrate baan cunayaa badan badan badan, sonkorteeda kacaysa. Sonkorteeda ma kacday, waxaa la siinaya dawooyin badan badan. Hadhowna dawooyinkii ma qabalayaan sonkorteeda, weli sonkorteeda waa sii kacaysaa, lianna wixii baan cunaya. Haddana waxaan gelayaa insulin iyo iraab, hadhowna waxaan gelayaa complication khatara, kaliyihii, wadnihii, lugihii bay fadhiisanaya, waxay hayaa iraab iyo lugihii, neerfihii baa dhimanaya, haddana doono lugaha la jaraa. Waxaasoo dhan maxaa sababay rohoodo? Wax weeyaan bes cuntada. Can you imagine?
Marka qofka hadduu cuntada yareeyo,
Carbohydrate-ka hadduu yareeyo bes. Maxaa muxuu cuni karaya qofka macaanka?
Qofkan uu macaanku hayaa?
Ha, waxaan lahayn qofku jirkiisa waxaanu samaynayn waa inuu cuno. Jirkeenu glucoseka wuu samayn karaa, oo beerku wuxuu sameeyaa camaliyad la yidhahdo gluconeogenesis. Gluconeogenesis maxay tahay? Beerkeenu wuxuu samayn karayaa glucose. Muxuu ka samayn karayaa glucose? Abkay waxaad cunto wuxuu u bedeli karayaa glucose. Yani haddaad hilib cas cunto, wuxuu ka dhigayaa sonkor hadduu u baahan yahay sonkor jirku. Haddaad cunto digaag, wuxuu ka dhigayaa sonkor hadduu jirku u baahan yahay sonkor. Jirkuna sonkor badan uma baahna, wuxuu u baahan yahay bas malqacadda yara shaaha maragtay muggeeda maalintii oo dhan, malqacadda yar ayuu jirku u baahan yahay sonkor amba glucose. Can you imagine qaladka la sameynaya intuu leegyahay? Ma arksaa? Dadkuna maxay cunayaan? Baaldi dhan bay cunayaan sonkora.
Waa bilcaks. Ayib, waxyaabaha aanu samayn karin markaa beerku amba jirku waxa weeyaan dufanka. Wuxuu sameeyaa bas 2 grams beerku oo dufana. Kamaan wuxuu ka sameeyaa waxaan cunayno. Kamaan jirkeenu ma samayn karayo wax la yidhahdo protein. Proteinka waa maxay? Anaga jirkeenu wuxuu ka samaysan yahay hilib, hilib iyo lafo, soo maha? Hilibku waxa weeyaan protein. Jirku ma samayn karayo protein. Okay, that's why waxaad arkaysaa kullu mammalska waxa la dhahdo dadka, yani xayawaanaadka mammalska oo dhan, bisadaha, ayaha, insaanka, daayar, waxaas oo dhan waxay jecel yihiin inay cunaan hilib. Laazim inay cunaan hilibka dibadda laga cuno amba brotiinka waa inay dibadda ka qaataan, siduu jirku u sameyn karayo camaliyaadkiisi dabiiciga, hormonaadka loogu sameeyo, jirkii isdhisi karayo. Laano jirku habeenkiina burbur baa dhaca, wuxuu sameeyaa meelihii kharaabay ayuu dib u dhisaa habeenkii. Marka wuxuu u baahan yahay brotiin yani wanaagsan. Marka waxaad arkaysaa daa'iman anuu dadkan wareysto macaan kale, inta ugu badan waxay cunaan less protein amba protein aad u yar. Yani wuxuu cunayaa saxan dhan oo bariisa, hilibkuna intaasu leegay bas in yar yar hiliba. Leesh? Waa laga dadka waa laga naxiyey, waxaa lagu dhahdaa ha cunina hilib badan, maca inuu hilibka muhima maha bariiska, وبالعكس.
Hilibka wanaagsan.
Hilibka wanaagsan jirka yani طبعا wixii xadkiisa dhaafo dhan waa qalad. Gacantaada qiyaasteeda haddaad cunto maalin walba waxba ku yeeli maayo hilibku. Laakiin maxaa qalada? Inaad مثلا neef dhan maalin walba qof waa cuni karaya, qof cuni karaya ma jiro bada iska kaa qabalaya. Laakiin in kugu filan maalin walba brotiin waa inaad cunto. Marka anwaacda brotiinka la cuni karaya waa maxay? طبعا caruurta yar khaasatan muhim iyo dadka macaanka leh brotiinka, beedka, hilibka, digaaga, kalluunka, abkay brotiin yani hilibka مثلا lo'da, ariga, geela way cuni karayaan caadi. Laakiin dad badan baan arkay ka baqlaya hilibka xaggan. Waan la yaabina wax lala yaab leh. Bilcaks, sonkortaada ma soo degayso haddaanad cunin, laanno jirkii burbur baa ku dhacaya marka qofku macaan leeyahay.
Hilibku macaanka wax saameyna ma ku leeyahay?
Hadduu xadkiisa dhaafo طبعا, wax allaala wax xadkiisa dhaafo waa khatar. Yani qaacidada cuntada waxay kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Wax walba cun, cab, hasku badinin. Wixii hasku badinin, wax qiyaasan waanaad cunto, laakiin maaha inaad xadkii ka yarayso mad kamaan. Yani مثلا xabad lugta digaagan cunaya anigoo qof weyn oo dheer oo caruur dhalay مثلا oo yani socolaya, shaqaylaya, waxaan cunayaa lugta digaaga مثلا bas maalintoo dhan, kuguma filnaalso. Waa inaad cunto, khaasatan dadka macaanka, yani qatcad wanaagsan oo jirka dhisaysa oo sonkorta yareylasa.
Cuntooyinkan kale iyo cunto wadanida teba wanaagsanayna macaamilaan dadkan macaanka leh?
Dadka macaanka waa inay iska ilaaliyaan dabcan abkay wax macaan, sonkor iyo timir iyo malab iyo wixii aan idii sheegay o dhan, caanaha, midhaha o dhan, waxyaabahaas inay iska ilaaliyaan. Markay iska ilaaliyaan wixii sonkorta ka helayay, horta waxay arkayaan isbedel weyn markiiba, automatically. Hadhowto waa inay cunaan wixii nafaqeylaya jirka. Maxaa nafaqeeya jirka? Waa inaad cunto brotiin, waa inaad cunto dufan yaroo nadiifa wanaagsan oo tabiiciya, sida dufanka geedaha laga saaray, zeyt zaytuun, macsarta, qumbaha. Waa inaad cunto brotiinaad tabiiciya wanaagsan. Waxyaabaha processedka ee laga soo shaqeeyey ee lasoo barafeeyey ee mathalan daasadaha ku jira iyo waxaasna inaad ka fogaato. Dadka macaan kale waa dad yani lagu yidhi laga naxiyey matalan, wallahi weligaa saasaad u bukaaleysaa, xanuunka waa inaad la noolaato, macaan baa ku haya, yani khoof baa jira. Qofkii muxuu sameynaya marka? Amal kasta wuxuu doonaya inuu qabsado. Marka dad baa soo baxay mathalan, wallahi dawadaasaan haynaa $250, waad liqaysaa, wuu kaa tegaya macaanku. Sixirkaasi ma jiro, waxaasi ma jiraan, waa been, waa illusion. Dadka doonaya inay macaan ku tagaan waa inay dadaalaan, waa inay shaqeeyaan, waa inay dadaalaan, waa inay u fiirsadaan cuntadooda. Aayad baa jirta Qur-aanka, falyandur alinsaanu ilaa tacaamih. Markaad wax cunayso ha daawanin TV, hala cunin 10 qof, khaasatan hooyooyinkan u sheegaya, laanna hooyooyinka inta badan caruurtii intay usoo guraan cuntadii hambadoo dhan ida cunaysaa. Dabcan yani irxami nafsik, iska daadi axsan, riyaha sii, ha cunin adigu. Okay, sax wala la? Waxaan ku dhahdaa kelidaa u guro in yar, okay, kugu filan, brotiin wanaagsan qaado, salad qaado, khudaartii in yar oo dufana wanaagsan nadiifa iyo karbohydrateskana qiyaas bas. Wataa wasfadu, wax kaleba ma jiraan. Laakiin waa inaad soo jeedo dayman, maaha inuu marmar waad Yani wax iska cunayaa, waxbun baan iska cunaa, TV-ga anigoo daawalayaan wax iska cunaa, xafladaha laigu soo casuumaa waxaan doonaa iska cunaa, ma qiyaasi karayo waxaan cunayo. No, waa inaad soo jeedo markaasaad hagaagisa.
Cuntada u wanaagsan oo cuni kara qofkan macaanku haya, cuntooyinkeenan caadiga ah iyo tan wadaniga ah, teba u wanaagsan?
Horta wadaniga iga daaya, Allah yakhliikum. Wadaniga eeg, carruurta yar siiya, shabaabka ha cunaan, kuwa kubadda ciyaaraya, gymka tagaa, okay, ka dharga cuna. Laakiin qof macaan leh oo 40kii iyo mashay 40kii dhaafay, habeen walba inuu ku casheeyo raashin wadani, no. Xilli dambe 12-ka jabcad weyn caanaan ku darayaa, subag baan raacinaya, yani waxaasoo dhan wax weeyaan waa over, waa غلط. Okay, fiican midhahaasi carruurta yaryar matalan inaad ku cashaysiiso intaanay seexan matalan, waa tabiici matalan. Laakiin eg midhahoo dhan imka kamaan waa la buufiyaa, yani way buufisan yihiin, dawooyin baa lagu soo daraa. Haddaad carruurta siiso matalan, aad ka maydho matalan, aad matalan uga samayso roodhi wanaagsan amba waa okay. Laakiin adigu haddaad macaan leedahay, please ka fogow.
Marka cunto wadaniga Dhibaatay ku
Nasiixa. Dhibaato weyn weyn weyn, ciyaar maaha, wallahi alcadiim. Yani aniga dadka yimaada inta badan bes haddaan raashin wadaniga ay ka saaraan, relief, way wanaagsanaadeen. Hadday waxyaabaha kalena stepskii kale raacaana, waaba laga waaya 10 cisho gudihiis waa laga waayaya wax la idhaa sonkor.
Cunto wadanida markaa qayb bay ka qaadataa?
Qayb weyn. Qayb weyn bay ka qaadataa macaanka. Qayb weyn bay ka qaadataa, leano glucose fara badan baa ku jira badan oo aanu jirku, khaasatan habeenkii waad seexanaysaa, exercise ma jiro, xarakad ma jirto, waad ku seexanaysaa, waad soo kacaysaa adigoo khalaas dawaqsan. Is eeg xitaa, yani isqiyaasa.
Xanuunka macaanka dadka ma ka daawoobaa?
Ha, lama sheego. Waxaa la yidhahdaa manageable, laakiin maaha manageable, it's reversible, it's curable. Wuu ka tegaya macaanka dadka type 2-ga. Yani anigu laba xaaladood baan arkay oo mustaxiil inuu yani haddaad yani qiyaasaadkan imka lagu socdo, hadda la yidhahdo مثلا mustaxiil qofkaas inuu dawoobo. Yani xaalad xanuunsanaysay 15 sano, raab insulin qaadalayay, xaalad xun gaadhay inuu 400 maalin walba, markii dambena lugtii nabar kaga dhacay, lugtii laga jaray. Maxaa ka xun xaaladdaas? Yaa isbuu qabay qofkaasi dabcan inuu mustaxiil yani inuu xalba, isagoo dhakhtarkii ku jira ayuu yahay maalin walba 400 sonkortiisu way diiday inay soo degto. Gabadhiis maxaa lagu odhan jiray? Markay tiraahdo maxaan siiyaa, orod raashin Soomaali u doon. Waxay tiri waxaan sii jiray shuuro iyo digir iyo waxaas habeenkii 400, 500 maalin walba. La iska jooji, waxaan nidaami cuntadaada. 2 saacadood baan geliyey, waan baray sida loo cuno cuntada, nidaamka subaxii matalan goor horaa quraacaneen, xilli dambe quraaco, qadadii waxaa cun, cashadiina ka saar meesha. Laba wajbadood baa ku filan qofka macaanka leh. Dabcan nidaamku maaha inuu qofku gaajoodo amba gargariiro amba yani waa inuu haado qofkii isagoo dharagsan si murtaaxa uu soomi karayo. Waxaana wala bartaa caadi, wala bari karaya qofka. Dabcan qofkaan kuu sheegaya sanad ka hor mise sanad iyo bar bay ahayd, imka uu joojiyay insulintii. Can you imagine? Insulintii ma qaato, sonkortiisa maalin walba waxa weeyaan hadday ugu badan tahay 120. Calooshiisa aad ba weyneyd, calooshiisa way tagtay, ma laha sidii yani flat stomach. Marka way jira dad badan, kumanaan kun caalamka way ka baxeen. Maxay sameeyeen? Low carb wax la dhaha, low carb yani carbohydrate low ka dhig, ha cunin carbohydrate fara badan, waxba kuu tari maayaan, vitamin ma laha badan, kaalama maqna, waxa laaleeya waxay kaalama qiimi jiro carbohydrateku haddaad saarto.
Faysa, gunaanadkii barnaamijkan aynu kusii siqeynaa. Bal maadaama tahay tababare dadka tala siiya oo xanuunkan macaanku hayo, gabagabadii barnaamijkana maxaa tala siinahay dadka?
Horta talada ugu sareysa, yani ugu muhiimsan, type 1-ka mathalan haddaan dhahno, caruurta yaryar, hooyooyinka iyo aabooyinka Soomaaliyeed, ha sadaqina marka laisku idhahdo ilmaha wax walba sii. Taas waa muhiim jiddan. Yani mathalan buug baa la siilayaa ilmihii, waxaa lagu leeyahay waxa doonto cun. Yaa siilaya taladaas? Diabetes educator amba doctor ba korlaya ilmihii type 1 weeyaan, carb counting samee oo ilmahaas u tiri, mathalan tufaaxa waxaa ku jira 15 gram, kan waxaa ku jira qiyaas cuntada, laakiin wuxuu doonoba ha cuno. Dabcan no, taas waa qalad. Waxyaabaha sonkorta kicilaya aan dii sheegay oo dhan ilmaha laga ilaaliyo.
طبعا waxay odhanayaan psychologically nafsiyadiisa kharaabisa, wax walba haddaanad siin wuxuu dareemaya inuu xanuunsanayo. Waxaad u samayn karaysaa cunto macaan ilmahaas oo laakiin sonkor badan lahayn. Marka tababar waa inaad gasho, waa inaad eegto cuntada low carbka la yidhahdo amba uu ku yari carbohydrateku aad ilmaha u samayso, insulintiisana u ilaaliso timeka iyo cuntada cunaya timeka. Maaha inuu waqti walba matalan iska cuno, waa inaa waqtiga iyo insulinta laisku hagaajiyo. Taasi waa muhiim type 1ka. Type 2ga waxaan ku leeyahay horta intaanu kugu dhicin type 2, yani qofkii dabiiciga ahaa ayaa la talinaya. Haddaad tahay dabiici aanad haysan weli lagu odhan matalan sonkortaada kacday, okay, wax walba ha iska cunin, ha isku badin carbohydrate-ka, ha isku badinina bariiska. Qofka miisaankiisa isku arka inuu kordhayo, ha soo dejiyo miisaankiisa, khaasatan dhexda. Taasaan kula talinaya. Awal shay cuntadaada nidaami, bacdeenna nashaat, exercise waan la sameeyo hablayo inamo. Maha inamadoo keliya xaggan bas inamadun ba ciyaara. Habluhuna waa inay lugeeyaan, waa inay meelaha gymka tagaan, inay riyaadada sameeyaan, swimming iyo dabaasha muhiim. Nafta iyo maskaxda iyo caqliga hablaha waa muhiim jiddan, laakiin muhiimka awalan waxa weyn cuntada. Ya bacdeen hadhow mar dambe imanaysaa riyaadadu. Hadduu mathalan xanuunkii baa lagaa helay, waxaa lagu yidhi mathalan sonkortaada sonkor baa lagaa helay, ha moodin ina khalaas wadi malasa, ha nixin, ha baqanin, ha odhan mathalan, ha isku dhicin, ha odhan mathalan macaan baa layga helay, waxaan ogyahay abtigay mathalan adeerkay baa ku dhintay macaanka, waa khatar, familigaygo dhan baa xaalad xun kusoo maray. Sax, waxyaaba waxaad arkaysaa xun, fool xun uu macaan ku sameeyo, laakiin xaaladaadu gacantaada ku jirtaa, maaha cid kale gacantiisa kuma jirto. Yani maaha dawo iyo iraab iyo maaha, waxa weeyaan waxaad cunayso bas. Cuntadaada nidaami, carbohydrate-ka yaree intaad yarey karaysid amba iska joojiba. Yani mathalan laxooxda iska jooji, laxooxda subaxi.
Muxuu cuni karaa?
Laba midho beed cun iyo xabad avocado, biyaha nacab, that's it. Shaahaaga waxaad ku dartaa mathalan cinnamon amba qarfaha. Sonkor buu leeyahay qarfa, huwa tabiici, sonkortana wuu yareeyaa. Caanaha ka daa, sonkorta ka daa. Waxaad iska cabtaan shaah bigeysa bilaa sonkora amba cinnamon ku dara, waxyaabaha herbalada dabiiciga, shaahida dabiiciga ee dhirta laga sameeyey. Okay, gacantaada ku jirtaa, yani dadaal weeyaan. Age kasta tahay waad soo controli karaysaa macaankaaga, waanu kaa tegi karaya. Yani aniga hooyaday way lahayd macaan, wuu ka tegay. Yani markii hore waxay ahayd 7, 6 meelahaas, yani ilaa 130, 140, 150 isku arki jirtay. Marka cuntada la nidaamiyey wuu ka tegay. Laakiin maxaa ka horreeyay? Aabahay wuu ku dhintay xanuunka macaanka, leanno maan fahamsanayn waxan oo dhan. Waxaan moodayay la inuu laazim qofku wuxuu cunaya dawo, maanu fahamsanayn waa maxay waxaan xanuunkan macaanku, inuu wax walba iska cunayo, saasaan fahamsanayn. Shaaha iska cabi karayaa maca sonkor, waxaasaa biiraya biiraya biira, hadhow wuxuu sameynayaa aabahay heart problem yaa ku dhacay maca alasaf. Waxaas dhan ka badbaadi lahaa hadduu sonkortiisu caadi tahay, hadduu cuntadiisa u fahamsan yahay, yani Allah yarxamu. Marka that's why waxaan doonayaa dadkoo dhan is ilaaliyaan. Waa cuntadaada, wax kale maaha, maaha wax kugu soo booday, maaha wax hereditary, maaha aabahay baa lahaa, reerkayga oo dhan baa lahaa. Laano eg waxa weeyaan cuntadaasa la cunayo, yani reerkaaga o dhan saxin weyna bariisa cuni jireen, habeenkiina mathalan waxaa la cunaya raashin Soomaali, life styleki cuntadii sidee u cunayin baad u cunaysaa, waxaad helaysaa same result amba natiijadii ay ahlkaaga ay heleen baad helaysaa. Laakiin haddaad bedesho wixii, waad ka badbaadisaa.
Intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenu kaga hadlaynay xanuunka macaanka. Waxaan filayaa dhammaantiin baynaad ka faa'iidaysatana waxyadan ka kordheen. Waxaa barnaamijku aada ugu mahad celinayaa Foosiye Maxamed.
Ilaahay mahadale.
Waxaa kaloo noo mahad celinaya injineerada barnaamijka Khadar Siciid iyo Cabdiqani Xabiib. Anigoo Hawda Maxamed Jaamac iyo bahda kale MMTV waxaan idin leenahay ammaan Allah.